Dawde, hadda waxaan dhex joogaa hay-adda abuuritaanka agabka beeraha ee Agrofafa. Barbarkaygana waxaa xiga agaasimaha hay-addaasi, Axmed Daahir Aadan. Markuu horeysa, Axmed, kusoo dhowow shabakada caalamiga ah ee Borama News.
Waan soo dhawaay, waan soo dhawaay, mudan.
Bal markuu horeysa waxaad nooga warbixisaa hay-addan Agrofafa waxay qabato iyo se u shaqayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-addan Agrofafa oo ku howlan abuurbadinta iyo agabka beeraha muddo 11 sana ayaan hawshan ku soo jiray anigiyo inta aan xidhiidhka leenahayba. Hay-addan waxa weeyaan waxaa lagama maarmaan noqotay burburkan ummadda ku dhacay in ay maaragtay aan ka shaqayno wixii awooddayada ah, gaar ahaan halka ugu daran ee aasaaska ay wax ka dumaan oo ah abuurka. Abuurka beeruhu waxa weeye seeskii wax ay ka bilaabmayeen, waa seed foundation. Waa mid dhaqan ahaan ummad walba ay taqaanay. Innagu haddaan dib ugu noqonno taariikhda soo jireenka ahayd, waxaan lahayn qaab abuurka beeraha ama shinnida aanu kaydsanno oon u urursanno oo asal ahaan midhihii tayada lahaa had iyo jeerba aan ka xulanno oo aan dibu abuurno, oo isbeddelka ku dhaca ee ay dabayshu isku faxalka ay keento intaasi haddana dib aan maaragtay dib u xulanno. Arrintaasi waxay keenaysaa inuu abuurka asala had iyo jeer gacanta lagu hayo oo tayale oo 90% ilaa 95% tayadiisu iyo isku mid tahay oo improved ah. Waxa kale oo aan dhaqan ahaanu lahayn xagga xoolaha in isirkiisa arrinkan ku ilaalin jirnay uu ahaa in sumalkii xoolaha, hadday tahay meesi kasta, geela, looda, adhiga, shanta maaladuunba iyo fardaha iyo dameerahaba intaba, arrinkaasi wuxuu ahaa mid aad loo ilaalin jiray oo tayadu ay halkaa lagu sugi jiray. Waxa weeye haddaba haddii taa la ilaalin waayo, waxa dhaca burbur baa dhaca. Intii burburka ummadda Soomaaliyeed uu dhacay, dagaaladii 77-kii marka laga soo bilaabay ilaa yoomna haada, arrimahaasi aad buu dhaqankii u burburay. Marka dalag haddii laba aanu kala qaadno, dalagan kii asalka aanu lahayn haddii haddaba uu yahay, sidee lagu kaydin karaa noocii hore ee tayada lahaa, gaar ahaan kuwii asalka aanu lahayn? Oo iminka haddii hadhuurkaan eegno, hadhuurka Horn of Africa, Geeska Afrika taariikh u lahaa, innaga asal u lahayn. Hadhuurka Cilmi Jaamaca la yidhaha gaar ahaan ee si tayada fiicnaana, innaga cimiladeennan maahae meel kale kuma bixi karo. Marka waxa weeyaan wuu qasan yahay. Waxaan isku daynay bal inaan dib u soo baadhno oon improvement ugu soo samayno kaa qasan, oon kala saarno, kala hufno, kala aadino. Imikuu dabaqabatina uu leeyahay, badhna way noo suuro galeen, badhna nooma suurogelin. Sidaasoo kale dadaan iska kaashanno oo kale way jirtaan. Dhinacan sawirkan barbarkayga markaan fiiriyo, waxa weeyaan hay-ad nin saaxiibkaya oo group ka madax yahay oo Saaj la yidhaahdo, oo halkan ilaa Camuud haw partnership ay yihiin, annana partner aan nahay, iskaashaan leenahay, ayaa mar horeba maaragtay aan ka wada shaqayn jirnay. Waxa weeye halkan waxaa ka muuqda dalagii wadaniga ahaa ee oo daweysan oo tayo sare leh oo ka xor ah oo ka nadiifsan cayayaan iyo cudurintaba. Halkaas waa mid aan iskaashi leenahay, hadday tahay maaragtay gobolkan iyo hadday kale gobollada kale ummaddu Soomaaliyeed ay degta ay tahayba.
Agaasimaha Agrofafa, inta badan marka la eego gobolada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Gebile iyo Selel, waxay ku caayeen dalagga beeraha seed fiican oo tayalaad u keenaysin iminka, laakiin markii hore qaarkood waxa way dhaliili sibay u dhaliili jireen, waxay odhan jireen seedku aad buu xun yahay. Qayb intee leeg ay hay-addiinu ka qaadan karta?
Waa run, waxa weeye taasi wuxuu ahaa, kaasi waa dalagii labada markaan u kala qaado, kaa wadaniga ah isaga in la nidaamiyo, si shinni ahaan gaar loo beero, la daweeyo, la ilaaliyo, waayo cudurro badan oo loo kale ayaa jira. Taasi waa taa oo ay ka mid tahay. Taasi waxaa ka mid ah xanuunada dheg caddeeyaha, xanuunada xanuun dheg caddeeyada Oo markaad fiirino iyo xanuunada kale awaareydtida ah iyo xanuuno kale oo ciidda maaragtay cudurrada ciidda la yidhaahdaba in laga daweeye ayuu u baahan yahay. Taas taa baan ku soo kordhinay. Tan kale waa tan khudaarta weeyaan. Tan khudaarta waxa weeyaan dalagyadan wixii haddaba la keenayey, waxa la keenay in badan baa waxa la keenay seed ama abuur aan la garanaynin meesha uu ka socdo oo uu ka soo jeeday asalkiisu yahay. Tan waxaan keennay oo aan ku dadaalay mid tayaysan oo certified ah oo la garanayo shirkaddii oo shahaadadihiisii leh, oo mid kasta item kasta oo aan keennaba ay tahay taa maaragtay warqadiisii halkaa iyo shahaadadeedii ay ku qoran tahay, asalkiisii, originkii mid kasta oo uu lahaa oo isaguna tan ah. Haddii innagu tayadeennii waxaan ku baadhaynay ay liidato, waxa weeyaan meelo kalea lagu soo hubin karaa, laakiin iyaga waa tan shahaadadoodii way hubin tahay. Waxa weeyaan marag iyo markhaati bay leedahay. Waxuu ka nadiif yahay GM waxyaabaha la yidhaahdeen dhalangediga, wuxuu ka nadiif yahay cudurro iyo cayayaan, cudurro iyo cayayaan buu ka nadiif yahay. Marka kaa tayaysan ee la garanayo meeshii uu ka yimiday ee shahaadadiisii wata, wax allo wax maaragtay kaa ayaan kula talinanaa inay qaataan. Waxaan kula talinaynaa ku iska wareegaya oo meeluu ka yimid aan la garanaynin la iska ilaaliyo, waayo cudurro badan bay keentay. Waxa weeyaan inta anuu aan garanayo, markaan tusaaleahaan ka soo qaadna store insectiska ama cayayaanka ku dhasha kaydka, iyadoo waxaan garanayaa daaniyo keli inuu jiro, 80-kiinadii ayaa waxa soo kordhay birbinaas baa soo kordhay, maantana 35 buu maraya. 11-kaas saneen soo joogay, inta ama fungus ama virus ama diseaseyo badan oo kale ama cayayaan soo korodhay ee aan ognahay rikoodhkeygaan hayna aad ba u badan tahay. Marka dalagii haddiiba uu shinnidii bilowgii seeskii kaa dumo, wixii kaleba wuxuu tari karaa way yar tahay. Marka cudurro badan bay noo yimiday. Adduunyadu waxay leedahay plant quarantine bay leedahay, way iska ilaalisaa. Marka haddii maamulkaagii uu maaragtay dee tamar daran yahay ama aad burbursan tahay, qof walba inuu xil iska saaro weeye intii cudurro iyo cayayaan iyo wax kaa baabiiya dalagaagii oo waxtarkii dambaba uu maaragtay uu liito intuu iman lahaa, in guud ahaan xil la iska wada saara ayaan ku soo gebagabayna. Waad salaamantii.
Mahadsanid agaasimaha hay'adda Agrofaafa Axmed Daahir Aadan. Ugu dambayn, bulshada fariinta aad u diraysid, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ololaha wakhtigii ololaha waxaa ku galay in dalagga beeraha la tayeyn doono, fariintaad mas-uuliy madaxdaasi aad u diraysid iidka bulshada aad u diraysid la wadaagaysid maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan, waxani wax soo saarku waa mareeg. Laydhkaa maarta aqalkaa ku jira, hadduunu mareegtaa dabkaasi hadduunu jirin oo ay meel ka go'an tahay, dee ma shaqaynayo. Mareegtaasi haddii seeskii hore wax soo saarku hadday dunsan tahay, wixii kaloo dhani wax ma tarayo. Waxaan kula cid kasta oo laxejecla ay ka hayso ummaddan, waxaan kula talinayaa in abuur tayaysan wax laga bilaabo oo ka xor ah, hadduu yahay kan wadaniga iyo hadduu yahay kan khudaarta dibadda inooga yimaadaba, cudurrada iyo cayayaanka iyo wixii dhibaato ummadda u keenayaba ku ka xora ina laga bilaabo. Taas marka seesku dhismo loo gudbo wixii kale ee maaragtay agabyadii kale ee wax soo saarka ee ay ka mid tahay xagga nafaqaynta, qaabka looga shaqaynayo, arrimahaas ay ka mid tahay in looga gudbo. Arrintaasi in xil weyn layska saaro ayaan ummadda dhan ugu baaqayaa idaylkeedba.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa agaasimaha Agrofaafa Mudane Axmed Daahir Aadan oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siinayay shabakada caalamiga ah ee Borama News. Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News.